Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalay maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 9-ka bisha May sanadka 2024. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu idiinsoo gudbin doonno haddii Allah awoodda lii ka raali noqdo. Dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Kataa'ibul Qasaam oo soo bandhigtay video iyo sawirro ay ku muujinayso inay diyaar u tahay iska difaacidda ciidanka Israa'iil ee usoo tafaxaydanaya inay soo weeraraan Rafax. Waxay soo bandhigeen agab ciidan iyo sawaariikh kala duwan oo ay ku jiraan hoobiyayaal iyo gantaalaha riddadoodu ay gaaban tahay. Haddaba tafaasiil ku saabsan dhoolatuskan Alqasaam ay samaysay xilli Israa'iil laga celcelinayo inay weerarto Rafax, haddaba waxaan idinkaga hayaa warbixinadii ugu dambeeyey sheekooyinka laga qoray. Wafdigii Xamaas ee joogay Qaahira oo isaga soo tegay maanta halkaas, dibna ugu laabtay magaalada Dooxa. Haddaba wadahadalladii halkay bay marayaan? Ma lagu kala tegay oo ma fashilmeen mise weli rajaa jirta? Iyana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii laga qoray. Haddaba qaar ka mid ah wasiirada Israa'iil oo si weyn uga carooday waraysi uu bixiyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, isagoo u warramayay telefishinka CNN, kana hadlay Israa'iil hubkii horay Maraykanka uu u siiyey qaar ka mid a inay ku laysay dad rayda, haddana aan la siin doonin wax bambooyin ah oo ay ku weerarto Rafax. Haddaba falcelinta madaxda Israa'iil ay ka samaysay waraysigaas iyo xaaladda guud sida ay tahay iyana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa.
على العدوان الأمريكي البريطاني على بلدنا، نفذت القوات المسلحة اليمنية عملية مشتركة من خلال القوات البحرية وسلاح الجو المسير والقوة الصاروخية، استهدفت سفينتين على النحو.
Waa tahay, wuxuu ahaa Yaxya Sariic, afhayeenka ciidanka Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen, oo shir jaraa'id qabtay kana hadlay maraakiib ay Israa'iil leedahay oo doonayay inay si dhuumaalaysiya ku maraan badda Carabta iyo badweynta Hindiya inay gantaalo iyo drones ku garaaceen. Haddaba tafaasiil ku saabsan hadallada Yaxya Sariic iyo wixii uu yidhina barnaamijka ayay qayb ka noqon doonaan. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta oo Khamiis ah. Innagoo barnaamijka dhowr qodob oo muhiima idinkugu soo gudbin doona ayaanu marka hore waxaynu kaga hadli doonaa arrin ku saabsan Alqasaam oo soo bandhigtay dhoolatus ciidan oo cajiib ah. Haddaba Warbaahinta ay ka midka tahay Aljaziira ayaa waxaa laga sii daayay video iyo sawiro muujinaya Kataa'ibul Qasaam oo muujinaysa inay u diyaarsan tahay inay markaa iska difaacdo weerar kasta oo kaga yimaada Israa'iil. Waxayna sheegeen oo ay wacad ku mareen inay shacabkooda difaaci doonaan hadday tahay Rafax iyo guud ahaan Falastiin. Haddaba marka sidee waxu jiraan? Maxaa lasoo bandhigay? Waxaa lasoo bandhigay ee aada warbaahinta uga hadlayaan maxay yihiin? Haddaba aan idintuso marka hore warbixin laga qoray. Waxay soo bandhigtay Kataa'ib Cisadiin Alqasaam ama guutooyinka Alqasaam ee garabka militariga ee Xamaas. Waxay soo bandhigeen video iyo sawiro maanta oo Khamiisa ayay soo bandhigeen, kaasoo ay ku muujinayaan inay u diyaarsan yihiin sii wadidda dagaalka iyo difaaca dadkooda. Haddaba videogan ayaa waxaa loogu magac daray "Waynu cagta ayaynu marin doonaa haybadda ciidankiina, waa burburin doonaa ciidamadiina" ayaa loogu magac daray. Dagaalyahanada Alqasaam ayaa waxay halkaa kusoo bandhigeen iyaga oo ridaya hoobiyayaal saf ah iyo gantaalaha sawaariikhda ridadoodu gaaban tahay iyo aalado kale, dhammaantoodna ay sheegeen inay u diyaarsan yihiin inay marka ay weerar dareemaan ay ku holcin doonaan meel allaaliyo meesha ay joogaan Israa'iiliyiinta ciidankooda ee doonaya inay weerarka kusoo qaadaan Rafax. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay videogan ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyo dhoolatuskan Alqasaam ay samaysay xilli Israa'iil ay markaa doonayso magaalada Rafax la yidhaahdo ee ku taalla koonfurta marinka Gaza inay markaa weeraro ku qaadaan. Horey ayay Xamaas waxay u sheegtay inaysan halkaa noqon doonin meel ay ku nastaan oo ay dalxiis u yimaadaan, waxayna ballan ku qaadeen inay eedi doonto Israa'iil haddii ay isku daydo inay weerarto Rafax oo ay ku nool yihiin dad ka badan 1,400,000 oo qof oo isaga soo kala qaxay magaalooyin kala duwan ama xaafado kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Waa tahay, marka sawirada lasoo bandhigay waa sawiro muujinaya siday u diyaarsan yihiin Alqasaam. Alqasaam iyo Israa'iil way is-yaqaanaan. 7 bilood ayaa nagta laysku hayay. Israa'iil wax badanay ka taqaanaa Kataa'ibul Qasaam, sababtoo ah dagaal intaa la eg weligeed ma gelin Israa'iil. Tirada askarta ka dhimatay iyo kuwa ka dhaawacmayna nolosha inta Israa'iil ay jirtay weligood ma arkin. Cabaadkoodaa baxay, waxna way ka qaadi waayeen. Marka way isgaranayaan. Waxay leeyihiin Alqasaam adduunkaa loo boolo xooftayna, annaga laakiin waa isnaqaanaa. Hadday isku dayaan inay Rafax soo galaan, wixii ay kala kulmeen magaalooyinka kale nagala kulmayaan. Marka dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin hubkan lasoo bandhigay, hoobiyayaashan, madaafiicda goobta, waxay ku garaacaynaa, ay dheheen, meel walba oo ay joogaan ciidanka Israa'iil. Waxaa loogu dan leeyahay, dheheen, Masar, xuduudda Masar. Masar iyadu gadaale ciidankeeda u sikisay. Israa'iil say u lahayd meeshan hadday yimaadaan Israa'iil waa khad axmar ama waa layn cas say u lahaayeen. Israa'iil way soo degtay, wax hadlaa male. Marka waxay yidhahdeen waxaan hayno waa ku fasaxaynaa xuduudka Masar ee Israa'iiliyiintu ay yimaadeen, halkaasaa nagta ka gelinayna, xabadkii faniino meeshuu raba ha ku dhacay taagay. Marka xaaladaasaa lasoo bandhigay. Sawiradaasu marka waxaa yihiin kuwa hadda haysta warbaahinta oo markaa videogaasna loogu magacdaray "Waxaynu baabi'in doonaa oo aan cagta marin doonaa haybadda ciidankiina, ciidankiina sharaf iyo karaamaba ma leh, lugtaa marin doonaa," dheh, intaa u hartaan cagta marinaynaa. Marka waa laysu hanjabaa. Israa'iilna boolo xooftay wadaa, taangiyadii halkaa geynaysaa, sawiraa lasoo bandhigayaa.
Wasaaradda gaashaandhigga sawiray iyadana miidiyaha ku faafinaysaa: Rafaxaan ku dhownahay, haddaan galaynaa, diyaargarowgii ugu dambeeyaa socday leeyihiin. Kuwaana alaabtoodaasi rakibanaya soo socday leeyihiin. Marka halkaa waxaa ka socota booloxooftadii ugu weyneedaa ka socota. Marka waa lays arki doonaa wixii tafaasiila ee sheekooyinka ka soo baxa, waanu la socon doonaa. Warar kala duwanaa noo soo socda. Yaxyaa Sariic, afhayeenka Xuutiyiinta ciidankooda, iyo Biden iyo nin kale oo culusoo ishelay iyo rag wasiire ah oo Biden ka hor yimid oo Israa'iila oo Biden weeraray iyo waxaasoo dhan way noo soo socdaan. Laakiin markan waxaanu u gudbaynaa wafdigii Xamaas ka socday ee wadahadallada u joogay Qaahira ayaa maanta oo Khamiisa la leeyahay way isaga baxeen halkaas, waxay dib ugu laabteen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Sidee wax u jiraan? Marka aan idiin akhriyo warbixintii ugu dambeysay ee sheekada laga qoray. Waayahay, marka waxaa leeyahay wafdiga Xamaas waxay ka tageen Qaahira iyagoo aaday dhanka iyo magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee xarakada Xamaas, ninka lagu magacaabo Cizad Arrashaq, ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu sheegay in wafdiga Xamaas ee wadahadallada u joogay magaalada Qaahira ee dalka Masar ay halkaa isaga baxeen oo ay u jihaysteen dhanka iyo magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wafdiga waxay sheegeen in mowqifkoodii ay u gudbiyeen dhexdhexaadiyayaasha, inta ay waxa ay aqbaleenna ay u sheegeen in mowqifkooduna uusan waxba iska bedeli doonin, kubadduna hadda ay ku maqan tahay dhanka Maraykanka iyo Israa'iil, iyaguna hadda ay dib ugu soo laabteen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waaya, Xamaas warkeedu waa cadyah. Waxay yidhaahdeen oo kale waxa ay waddo Israa'iil inay ku habsatay oo ay qabsatay xuduuddii u dhaxaysay Falastiin iyo Masar, taasna meelka dhacay ku tahay wadahadallada. Waa in dhexdhexaadiyayaashu ay arrintaa tallaabo ka qaadaan si wadahadalka uu mirodhal u noqdo, loo guulaysto. Laakiin nimanka kan wadahadal ma rabaan. Niman hadda dhul cusub boobaya, calankooda ka taagaya, ku faanaya. Marka waxay dhahdeen dadkan nabad ma rabaan. Annagu xabad joojinta waa ogolaanay, wax kasta waa ogolaanay, laakiin iyagu waxay sameeyeen xabad joojinta kadib waxay ku habsadeen meel walba ay degayaan. Marka dadkan waa isnaqaanaa, naga dhex baxay dheen. Marka waxaan leeyahay waxaa isaguna maanta dib ugu soo laabtay magaalada Qaahira madaxa hay-adda CIA da Maraykanka, William Burns. William Burns shalay fariin ayuu u diray nimankii u gudbiyey Israa'iil. Wuxuu la kulmay Netanyahu, madax kale iyo ninka madaxda u ah Musaadka, sirdoonka macnaha Israa'iil iyo waxa dhan. Fariintii uu u gudbiyey Maraykanka. Hadda dib ugu soo laabtay Qaahira si markaa wadahadaladii haddana loo sii wado. Marka wadahadaladaasu marka halkaasay marayaan, xaaladaasu marka waa isku wareersan tahay, wareer baa ka taagan meeshaas. Qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Haddaba marka waxaynu u gudbaynaa markan sheeko ku saabsan Xuutiga, Xuutiyiinta. Waxaan idinku yidhi inaa xusuusataana u malaynaa marka ay warar soo saaraan hay-adaha badda Ingiriiska iyo aragtaan kadibna Yaxyaa Sariicaa soo hadlayaa idinku yidhi. Yaxyaa Sariic marka maanta shir jaraa'id uu qabtay saaka, wuxuu ka hadlay howlgalladii ay sameeyeen. Isaga wax kale ma ka hadlo. Intaasoo markabaa weerarnay, intaasaa nagta ka gelinay, saasay wax u dhaceen, bicawnillaahi wa bifadlillaahi tacaala, hawshaa waa ku guulaysanay, hawshii way dhammaatay, wayna sii soconaysaa. Hawshiisa markuu qabsado waa dhammaaday shirka jaraa'id, intaasuu sheegaa. Marka saake marka muxuu sheegay? Aan marka idintuso qoraalka. Jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa maanta oo Khamiisa waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen saddex markab oo marayay Khaliijka Caddan iyo Badweynta Hindiya. Waxay sheegeen inay xaqiijiyeen inay khasaare u geysteen oo weliba dhab ah oo la hubo inay u geysteen maraakiibta ay weerareen.
Afhayeenka militariga jamaacada Xuutiyiinta, Jenaraal Yaxya Sariic, ayaa wuxuu sheegay bayaan saxaafadda loogu talagalay maanta uu soo saaray in markaa ciidamada militariga ee Yeman ay fuliyeen howlgal ay markaasi ay ku fuliyeen ciidanka oo ay iskaashadeen ciidamada cirka iyo ciidanka badda, hadday tahay gantaalaha sawaariikhda iyo diyaaradaha daroonkaba, iyagoo iskaashanaya waxa ay weerar ku qaadeen oo ay bartilmaameysadeen Khaliijka Cadan laba markab oo Israa'iil ay leedahay. Midda koowaad waxaa la yidhaahdaa markabka Diju, midka labaadna waxaa la yidhahdaa markabka Jina. Waxay sidoo kale sheegeen inay mid saddexaad ku beedsadeen badweynta Hindiya.
البريطانية على بلدنا. نفذت القوات المسلحة اليمنية عملية مشتركة من خلال القوات البحرية وسلاح الجو المسير والقوة الصاروخية، استهدفت سفينتين على النحو التالي: الأولى سفينة ميسي ديغو الإسرائيلية في خليج عدن، والأخرى سفينة ميسي جينا الإسرائيلية في خليج عدن. وقد تمت عملية الاستهداف بعدد من الصواريخ البالستية والطائرات المسيرة، وكانت الإصابة دقيقة بفضل الله. ونفذت القوات الصاروخية عمليتين نوعيتين، استهدفت سفينة MSC فيتوريا في المحيط الهندي، والأخرى على نفس السفينة في البحر العربي، وكانت الإصابة مباشرة بفضل الله.
Waa tahay. Marka Yaxya Sariic intaasuu ka hadlay, sheekadiisana waa dhammaatay. Wuxuu leeyahay waa hubnaa inaynu la helnay weerarkii, gantaalahana ay ku dhaceen maraakiibta Israa'iil ay leedahay, nagtaan ka gelin uu leeyahay. Waxaana iska kaashaday ciidankeenna diyaaradaha daroonka isticmaala iyo kuwa gantaalaha sawaariikhda maraakiibta ku riday. Marka hawshaasu halkaasay noogu dhammaatuu leeyahay, bifadlillaah, Ilaahay fadligiisa waana ku guulaysanay. Marka qodobkaas isaguna halkaasaa uga gudbaynaa. Waxaana weli socdaa, saa ujeedaan, Xuutiga shaqadoodii waa wataan. Badda Cas ciyaar ciyaar laguma soo marayo. Maraakiibtan Israa'iil si dhuumashaa ayay rabeenaa leeyahay inay halkaa kaga gudbaan, laakiin way la socdaan nimankan, nagta ayayna ka geliyeen. Waayahay, qodobka barnaamijka ugu dambeeya waxaynu ku faahfaahinaynaa sheeko cajiiba ayaa soo baxday oo ku saabsan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waraysi bixiyey saacadihii lasoo dhaafay. Telefishinka Maraykanka ee CNN ayuu waraysi siiyey. Waraysigii marka wuxuu kaga hadlay qodobo dhowr ah, laakiin kuwa ugu muhiimsan waxay ahaayeen, wuxuu sheegay hubkii horay ay Israa'iil u siiyeen in dad rayida qaarkood lagu laayay. Taas goormee la sheegayay, laga hadlayay? Rayd meeqaa la laayay? Haye, wuxuu kaloo yidhi hadda waxay doonayaan Rafax inay weeraraan, annagu ma ogolin. Sidaa daraaddeed hubkii iyo bambooyinkii aynu u ballan qaadnay inaynu siino waa joojinay, sababo la xiriira inaysan mar kale dad rayida ku laynin, ayuu leeyahay. Marka hadalkaas marka uu sheegayo, haddana wuxuu sii raacinaa, wuxuu leeyahay wax kasta hadday nagu qaadato Israa'iil inay isdifaacdo, annagu waa taageersannahay. Marka hubkii laakiin waa ka celinay Rafax darteed. Rafax dad badan maadaama ay joogaan, hubkeennii horena dad rayda ku laayeen. Marka waxaa kan ay dhibaato keenayaan, isaga uu doorasho u socdo, kiisas badan hadhow lagu soo oogi doono hubkii Maraykanka in dad rayda loo isticmaalay iyo waxaasoo dhan ka cararaa. Marka wuxuu leeyahay haddana wuu iska maslaxeynayaa, wuxuu leeyahay annagu mar walba Israa'iil waa garab taagannahay, gar iyo gardarro, laakiin hubkan hadda waa joojinay ilaa inta ay go'aan ka gaarayaan Rafax oo ay maaragtay ku joojinayaan dagaalkeeda. Intaas marka uu sheegay ayaa waxaa isqabsaday warbaahintii Israa'iil. Niman mas-uuliyiina ayaa hadlaya, Biden ay toos u weerarayaan. Haddaba aan idin tuso marka waxaa laga qoray sheekadan la yaab kale. Aljaziira waxay leedahay, waxaa la yidhi Biden wuxuu jecel yahay Xamaas.
Wasiirro ka tirsan Israa'iil ayaa weerar ku qaaday Biden. Waxaa dhanka kale hogaamiyaha mucaaradka uu dalbaday in si deg dega dagaalka loo joojiyo. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxay leedahay Jaziira, mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ayaa cambaareeyey hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, kaasoo ahaa inuu joojinayo hubka uu siinayo Israa'iil haddii ay xoog ku maquuniso magaalada Rafax ee ku taala koonfurta marinka Gaza. Waxaana uu sheegay dhanka kale hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Yair Lapid, in maaragtay ay tahay in la gaaro xilligan isfaham ku saabsan in la isdhaafsado maxaabiista, dagaalkana la joojiyo. Haddaba wararku way sii socdeen. Waxaa leeyahay madaxweyne Biden Arbacadii waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in Washington ay joojin doonto kaalmooyinka hubka ah haddii Israa'iil ayay markaa weerar ku qaado Rafax. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay inay tahay markii ugu horreysay in maaragtay bambooyinka ay siiyeen Maraykanka ay Israa'iil ku hubeeyeen in loo isticmaalay in lagu laayo dadka rayidka ah. Waa markii ugu horreysay madaxweynuhu uu si cad u qiro arrintan. Wuxuu leeyahay bambooyinkii aan horay idiin siinay waxaa ku layseen dad rayida oo Falastiiniyiin ah. Dhanka kale waxaa la sheegayaa madax ka tirsan Israa'iil ayaa durbaba falcelin ka sameeyey waraysiga iyo hadalka uu sii daayey madaxweynaha Maraykanka Biden. Ugu horreyn Jaziira waxay soo qaadanaysaa idaacadda Israa'iil oo waraysatay safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay, ninka la yidhaahdo Jalcaad Ardan, waxaana uu ku tilmaamay mowqifka Maraykanka mid adag oo markaa meesha ka saaraya rajada Israa'iil oo ahayd inay Xamaas iska sifayso oo ay ka adkaato. Meesha way ka baxaysaa, uu leeyahay, haddii hubka aana la siinin. Dhinaca kale, sheekada la yaab kale ee aadka loo hadalhayo waxay tahay wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil Itamar Ben Gvir ayaa wuxuu sheegay hadal uu ku qoray boggiisa Twitterka in madaxweynaha Maraykanka uu maaragtay Xamaas jecel yahay. Biden wuxuu jecel yahay, uu yidhi, Xamaas. Arrintaa marka waxaa ka xanaaqay dad fara badan oo mas-uuliyiina uu ku jiro madaxweynaha Israa'iil iyo waxa kan iyo way ka hadleen iyo mucaaradka, iyo waxay yidhahdeen ninkan wuxuu raba iska sheegaya oo aan Netanyahu la hadli karin, hadduu la hadlo dowladdaadaan ka baxaa dhahaya, waxba aan laga qaadi karin, sumcadda naga dilaya, madaxdii saaxiibada aan lahay nagu ceebeynaya, ninkan waa in deg deg dowladda looga saara ah ay leeyihiin. Laakiin Netanyahu ninkan uma dhowaan karo. Ninkan waa nin macangaga, mayal adag, wax kasta diida, dowladdana sheeru ku yahay. Haddii xilka laga qaado, intii uu haystay xildhibaana ayuu la baxayaa, dowladda Netanyahu way dhacaysaa. Marka Netanyahuna inay dowladdu ka dhacdo ma rabo. Marka ninkan wax kasta uu sameeyo waa laga aamusaa. Biden wuxuu leeyahay wuxuu jecel yahay Xamaas, intaasuu Twitterka kusoo qoray. Markaasaa Maraykanka waxaa leeyahay aaday uga caroodeen. Ma aha markii ugu horreysay uu hadallo noocan oo kale ah uu ku weeraro Biden. Marka waa mar kale uu haddana Biden weerar ku qaadayo, Netanyahuna aanu la hadli karin. Marka xaaladaasu halkaasi mare. Waxaa leeyahay marka Aqalka Cad ee Maraykanka aad bay uga caraysan yihiin falalka ay madaxda Israa'iil ugu jawaabeen Biden, iyadoo Netanyahu xafiiskiisana aysan weli wax wara soo saarin. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Wararkii ugu waaweynaa ee saacadihii lasoo dhaafay dhacayna intaasaa idinkugu soo koobay. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan loogu soo qoraa qeybta commentiska iyo fariimaha barnaamijka. Like gareeya oo share gareeya meel kastoo aad joogtaan. Haddaad nagu cusub tahayna, YouTube-ka subscribe saar iyo Facebookana follow garayso si aad noogu soo biirto, barnaamijyadeennana aada mar walba u hesho. Inta aan mar kale ee kulmayno barnaamijkan lamid a, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.